Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: addaalu cala alkhayri ka faacilih. Qofka dadka u soo gudbiya waxa khayrka ah waa sidii dadkii ku dhaqmay amba sameeyey khayrkaasoo kale, ajarkaasoo kale ayuu leeyahay. Haddaba walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteen ajarka inagama qadiya ee waxa uu yahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo fadli gaar ah iyo nimco gaara Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku khuseeyey oo khaas uga dhigay dadka uu Ilaahay fadligaa siiyey. Haddaba baro Qur-aanka Kariimka ah, faamligaaga iyo qoyskaaga iyo ubadkaagana bar. Waxaa idin diyaar ah Markaz Maahir Qur-aan Online oo adigoo gurigaaga jooga aad Qur-aanka Kariimka ah ku baran kartid qaab online ah. Haddaba ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah, Markaz Maahir Qur-aan Online oo telefon nambarkiisuna idinka muuqdo shaashadda, isaga oo ah WhatsApp. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeennan Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walboo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho videogan. Qisada tani waa qiso runtii caloolxumo wadata, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka magangelaynaa odaygaas miskiinka ee halkaa fadhiya ee sawirkiisa arkaysaan dhibaatadiisaasi ku dhacday. Ilaahay baynu dhammaan ka magangelaynaa, muslimiintana ka wada magangelinaynaa. Haddaba odaygani waa kuma? Maxaase ku dhacay? Odaygan aa arkaysaan waxaa la yidhaahdaa Cabdalla Alcataari. Waxa uu yahay nin u dhashay dalka Urdun, Carab markaa u dhashay dalka Urdun amba Jordan, kolbas aad u taqaanid. Waxaa inan baa la kulantay wariye ah isaga oo taagan isgoyska jidadka. Waa taqaani laba jid markay isgoynayaan, meesha traffic lightka ayuu istaagnaa. Meelahaasi ayuu taagan yahay, shawaaricga iyo jidadka magaalada caasimadda Camaan ee u ah caasimad dalkiisa Urdun. Odaygaasi dhaxamaha runtii dalka Urdun oo aad iyo aad u dhaxan badan xilliga qaboobaha, oo iska hawada Yurub oo kale leh oo baraf xataa uu ka da'o, ayuu halkaa taagnaa isaga oo iibinaya joornaalo. Dabcan qoraal baa ku dul qoran, laakiin gacantiisa waxaa ku laaban oo uu saa u sidaa waa joornaalo. Marka jaraa'idkaas ama joornaaladaas ayuu iibinayay odaygaasi. Lacagtaa jaraa'idka uu iibinayo waxa uu ka helaa lacag aada u yar, lacagtaasoo ku biishadaa xaaskiisa oo iyaduna islaan waayeela ah iyo hablihii uu dhalay. Odaygani wuxuu lahaa dhowr gabdhood oo tiradooda aanu inoo sheegin iyo hal wiil ayuu haystay. Runtii odaygani waxa uu sheegay oo uu u ooyey markii gabadhu ay wareysatay inuu ahaa nin hantiile ah oo ugu dambeyntii ku dambeeyey inuu jidadka magaalada Camaan, caasimadda dalkiisa, uu ku iibiyo joornaalo, nolol aada u adagna uu ku noolaado dhaqaale ahaan, isagoo qof waayeela oo da-diisu ay tahay 67 sanana uu kolba jid istaago isaga oo joornaaladaasi iibinaya. Wuxuu sheegay dhaxamaha inay caguhu aada ugu xanuunaan, barafka iyo dhaxanta, inuu yahay qof waayeela oo aada u dhibsada shaqada taagnida ah ee rafaadka ah. Wuxuuse sheegay qisadiisii markii la wareystay, sawirka arkaysaan ee uu fadhiyo ee magaciisu ka qoran yahay waxa amba ku hoos qoran yahay, waxaa laga qaaday waraysi oo studio ayaa la keenay, video baa laga duubay, marka waraysi ayaa laga qaaday. Channel laydhaa Ru'ya ayaa waraysi ka qaaday. Waraysigaasi waxa uu ku sheegay qisadiisa oo dhammaystirsan. Waxa uu yidhi: waxaan haystay wiil madi ah iyo gabdho aan dhalay. Wuxuu yidhi: wiilkaygii iyo gabdhahaygii, caruurtaydii dhammaan iyo xaaskaygii, waxa nolol qurux badan ayaanu ku noolayn. Waxaanan ahaa nin dhaqaale ahaan aad u ladan oo dhaqaalihiisu aad u fiican yahay, maasha Allah. Wuxuu yidhi: waxa aan hanti haystay laba dukaan iyo weliba hal guri. Wuxuu yidhi: waxa aan go'aansaday inaan gurigayga iyo labadayda dukaanba aan iibiyo oo aan lacagtayda inta aan qaato aan anigiyo reerkayguba u guurno dalka Imaaraadka Carabta, oo halkaasi aanu ku noolaano nolol qurux badan, kana shaqaysto oo aan ganacsi ka bilaabo.
Wuxuu yidhi markaan iibiyey hantidaydii waxa aan ku isticmaalay lacagtii qayb ka mida dalkaasi Imaaraadka. Waxa aan furay dukaan iibinaya qalabka dhismaha ayaan ka furay Imaaraadka Carabta. Guri ayaan kiraystay, alaabtii guriga ayaanu dhiganay, yacni nolol qurux badan ayaanu halkaa ka bilownay, maaragtay, noloshaydii cusbayd ee wadanka aanu u guurnay. Ha yeeshe ee lacagtii intaasoo dhan ku baxday waxay noqotay lacag ah 70,000 oo diinaarka Urdun ah, oo u dhigmatay ilaa 100,000 amba 98,000 oo doolarka Maraykanka. Haddaba waxaa ii soo hadhay lacag ilaa 56,000 oo doolarka Maraykanka amba afartan iyo dhowr kun amba 40,000 oo lacagta diinaarka. Haddaba lacagtaasi 50,000 amba 50,000 u dhow run ahaantii, waayo haddii 70,000-kii uu noqdo, ha maya, markaan ku sarrifay Google saasuu noqday, 40,000-kii 57,000 ayuu noqday oo doolarka Maraykanka. Waayo waxay jeceshihiin lacagta inaan idinku sheego doolarka Maraykanka si aa u fahantaan in lacagta waxa inagu badanaa doolarkaynu fahanaa. Wadamada kala duwan sida Carabtoo kale wadamadooda qaar badan baa walaalaha iyo daawada aan aad maaragtay lacagtooda ula socon waxa ay qiimo u dhigmato doolarka. Haddaba lacag ilaa 56,000 oo doolar ah ayaan haystay buu yidhi. Lacagtaasi waxay ahayd kaydkii noloshayda intaan soo tabcayey wixii ii soo hadhay, waayo waaniganoo dukaankii baan furtay, intii dukaanka iga gashay mooyaane lacagtaa kale ee 56,000 ee kun ee dollar waxaan gashaday bankiga. Bankiga ayaan ku haystay, lacagtii kaydka een haystay ayaa ahayd. Okay, inankaygii ayaa dhameeyey buu yidhi, wiilkaygii ayaa wuxuu dhameeyey secondarygii. Secondarygii markuu dhameeyey wuxuu igu yidhi, "Aabbo, waxaan rabaa inaan noqdo flying engineer amba diyaaradaha ragga injineerada ee sameeya diyaaradaha ayaan rabaa in aan noqdo." Waxa aan markaa waxay u dhigmataa yacni shaqadaasi sida mekaaniga baabuuradu markuu xumaado sameeyo oo kale, sidaasoo kale diyaaradaha ragga sameeya oo kale ayaa noqonaya buu yidhi. Wuxuu yidhi markaa wiilkaygii secondarygii markuu dhameeyey, waxaan anigu markaa waxaan ku noolaa buu yidhi dalka aanu ku wada noolayn markaa dalkaasi Imaaraadka, laakiin wiilkaygii si uu jaamacad uga dhigto dalka iyaga hooyo, akaadimiyad iskuul markaa jaamacada oo akaadimiyada oo lagu barto handasata dayaraan amba engineering, flying engineering kaasi ayaa injineernimada diyaaradaha ayaa wiilkaygii aan geliyey. Wiilkaygii markaan geliyey iska arday caadi ahoo meesha iska dhigta uun mu ahayn ee waxa aan ka bixiyey lacag fara badan. Awalan tacliinta meesha oo fiigeedu lacag badan uu yahay ayaan wiilkayga ka bixinayay. Haddana wiilkayga nolol qurux badan ayaan rabay inuu ku noolaado, guri qurux badan ayaan u kireeyey, alaabu oo alaabtiisu weliba ku kiraysan tahay, guri alaabi dhex taallo amba shuqaq mafruusha waxay yidhaahdaan, yacni guri alaabtiisii dhex taallo oo lagu kiraynayo ayaan u kireeyey. Dabcan waa ogtihiin guryaha alaabta lagu dhex kireeyana way ka qaalisan yihiin guryaha markaad guri keligii aad kireysatid adiguna alaabtaada aad soo iibsatid. Sidoo kale wiilkayga gaadiid ayaan siiyey, baabuur isaga gaar u ah ayaan u iibiyey oo uu markaa isticmaalo uu jaamacadiisa ku tago. Haddana masruuf aada u fiican, lacag wanaagsan oo biil ah oo wanaagsan oo ku filan oo ka badan ayaan siin jiray buu yidhi, bil walba uga soo diri jiray Imaaraadka Carabta. Inankaygii wuxuu yidhi lacagtaydii aan siinayey waa lacagtii aniga kaydka ii ahayd ee 56,000 ee doolar ee iigu jirtay bankiga, intaas weeyaan lacagta aan siinaya. Maalintuu jaamacadda dhiganayana waxaan ku yidhi, "Aabbo, waxaan kugu maalgelinayaa waxaliyaal wixii maanta aan lacag gacanta ku hayay ayaan ku siinayaa, adiguna dad waaweyn oo waayeela ayaanu nahay aniga iyo hooyada, waxaanu rabnaa inaadna daryeeshid marka aad jaamacadda ka soo baxdid." Waayahay buu igu yidhi buu yidhi. Ha yeeshee wiilkaygii jaamacaddii markii uu dhammaystay sanadadii jaamacadda ee uu ka qalin jabiyey, intaa kaliya kuma ekaane, wuxuu yidhi waxaan u baahanahay luuqadda Ingiriisiga inaan si fiican u barto oo aad ii dirtid London oo aan koorasyo luuqadda Ingiriisiga ah aan soo barto. Waayo baan idhi buu yidhi. Waanu u diray wiilkaygii London.
Halkaasina kharashkeeda waa qiyaasan kartaan, hadday tigidhkii tahay, hadday maciishadii tahay, hadday kiradii tahay iyo hadday tahayba fiigii tacliintii uu halkaa ka baranayay ee luuqadda Ingiriisiga uu ku xoojinayay. Dabcan maaha qof qaxoonti ah oo halkaa markuu tago caydh qaadanaya, oo qof aabihii biilka usoo dirayo kuliyadaha uu galayo amba meelaha maaragtay dibloomada uu ka qaadanayo ee uu ka baranayo luuqadda. Waa international student meela ay dhigtaan oo marka kharash badan ku baxaya. Ha yeeshe ee waxaasoo tacaba anigu wiilkaygii marka aan kasoo maray, waxa aan soo istaagay lacagtaydii way dhammaatay. Wiilkaygii waxa uu markaasi isagu uu yimi Imaaraadka Carabta, waxa uu isagu shaqo uu ka bilaabay halkaasi. Ha yeeshee wuuna soo celiyey annaga oo wuxuu igula taliyey dukaankaygii aan ku lahaa Imaaraadka Carabta ee aan ku iibin jiray qalabka dhismaha ee aanu ku noolayn. Wuxuu igu yidhi, "Aabbo, waxaan rabaa inaad iska iibisid oo aad u guurtaan Imaaraadka Carabta, aad ka guurtaan," sababtoo ah waa qiyaasan kartaan markuu reerka ku biilinayo iyagoo Imaaraadka degan waa uga maciishad qaalisan tahay markay Urdun tagaan. Marka markiiba uu mustaafiriyey. Markuu isagu shaqo uu ka helay halkii Imaaraadka uu kusoo noqday, uu shaqo ka helay, waxa uu yidhi, "Reerkii waa inaad guurtaan oo Urdun ku noqotaan, dalkeenii hooyo." Aabihii wuxuu yidhi, "Waa yahay." Waxaan iibiyey, buu yidhi, waxalayaal wixii aan meesha, yani gurigii, gurigaan idin odhan, meesha guriga uu ka kiraystay ee guri muu lahayne, alaabtaydii, alaabtii guriga ayaan soo diray oo aan maaragtay u soo diray dalkayga hooyo ee Jordan ayaan usoo ship gareeyey amba aan usoo diray amba cargoga maaragtay dhulka aan kusoo diray. Halkaasi waxaa markaa hadhay dukaankii qalabka dhismaha ee aan ku haystay meesha, buu yidhi aabbuhu, kaasna waan iibiyey, iyadoo weliba lacag badan oo aan ku khasaaray oo qiimo khasaaro ah aan ku iibiyey. Ugu dambeyntii waanu kusoo noqonay Urdun, dhulkayagii hooyo. Inankaygii wakhtigiisii ayaa la yimi. Isagu maanta Imaaraadka ayuu ka shaqaystaa, lacag wanaagsan ayuu maaragtay ku shaqaystaa. Jaamacadihii aan kusoo tabcnay ee lacagta badan aan igaga baxday ayuu maanta midhaheedii u guraya. Inankaygii waxaan ka filanayay inuu markaa si fiican garabkayga u istaago, aniga oo aabihiisa waayeel ah, aniga oo haysta hooyadii oo ila nooshahay, hooyadii maaragtay xaaskayga oo ah hooyadii oo iyaduna waayeel ah. Labada iyaduba waxa aanu cunaa dawooyin oo aanu qaadanaa dawooyin calashaan oo dee cudurrada waayeelka ayaa nala darisay, dhiikarka iyo waxa la midka ah ayaa nala darisay, buu yidhi, iyo hashaashat alcidaam, yacni lafaha qofka oo noqdo lafa khafiif ah oo qofku si fudud uu u jabi karo marka calciumka oo kale ay ka yaraato. Marka waxyaabahaasi ayaa nala darisay, buu yidhi. Dabcan kadibna waxa uu yimi waqtigii inankayga uu lacag wanaagsan iisoo diri lahaa, isagoon ogahay inuu lacag wanaagsan qaato. Inankaygii waxa uu bilaabay inuu awalan ka bilaabo arrinka inuu lacag aada u tira yar oo annaga aan nagu filayn uu soo diro. Markii uu lacag yar soo diri jiray, waxa uu gaadhay heer markii dambe annagoo gurigayaga kiradiisu uu yahayba 250 diinaar inuu wiilkaygu noo soo diro 100 diinaar keliya. Markaasaan ku idhi, "Aabbo, maxaan ku samayn karaa 100-ka diinaar? Kiradii baaba 250 diinaara. Aabbo, yacni maaragtay waa lacag wanaagsan baad qaadataa, noo soo badi, lacag nagu filanna sii." Kadibna inankayga waxaabuu soo istaagay, "15 sanaan idin biilinayay, maanta kadib waaban idinka joojinayaa biilkii." Wuxuu yidhi biilkanna 15-kaa sannadood wiilkaygii maalintii uu guursaday ayuu lacagtii naga yareeyey, haddana maalintii ilmihii koowaad u dhashay buu laga sii yareeyey, haddana ilmihii labaad markuu u dhashay ayuu naga sii yareeyey. Sidaas markii dambena wuxuu soo istaagay, "Waxba idinma siinayo, go'aan ayaan idinka gaadhay, lacag haba yaraatee aan idiin soo dirayaa ma jirto, waa inay isdabartaan." Xaaska uu guursaday wiilkaygu markay isguursadeen may haysan darajada jaamacadda oo may ahayn qof jaamiciyada, laakiin wiilkayga kharash ayuu ka bixiyey iyada oo ay la degan tahay markaa dalkaasi Urdun, waxaan ka wada, sorry, dalka Imaaraadka Carabta. Markay isguursadeen kadib waxa uu ka bixiyey jaamacad, waxaanay ka qalin jebisay looyarnimo ayay baratay, almuxaamaa waxa la yaqaano oo ah looyarnimada.
Waa garan kartaan kharashka kaga baxay. Sidoo kale caruurtiisa waxa uu geliyey iskuulo wada private oo lacag badan, maaragtay, kharash badan uu ku baxo, tarmiin kasta lacag aad u badan ay kaga baxdo. Wiilkaygu shaqadiisa waa shaqo wanaagsan, lacag aad iyo wanaagsan buu ku qaataa. Weliba waxa overtimeka amba saacado ziyaadaha hadduu shaqeeyo lacagta waa loo ziyaadiyaa. Waxaa jirta lacag xaq ah oo markuu muddo shaqeeyaba la siiyo, yacni lacagayo badan ayuu heli karaa. Aniga iska daa waxaa kale buu yidhi, lacagta siyaadada ah ayaaba naga badanba haddii uu noo soo dari lahaa, isaguna tiisa kale uu ku noolaan lahaa. Marka wiilkaygu amba saacadaha ziyaadada ee overtimeka hadduu xataa intaa iisoo dari lahaa ayaaba nagu filan buu yidhi aabbuhu. Markaa waxa uu yidhi inankaygu ugu dambeyntii wuxuu ku dambeeyey inuu telefoonkii naga block gareeyo, bimacnaa telefoonkii inuu naga xidho oo nambarkayaga uu noqdo nambar aan u dhacahayn oo uu geliyo block waxa loo yaqaano. Markuu telefoonkii naga block gareeyey, waxaa inan wiilkayga xidhiirkiisii halkaasi ayaanu ku kala go'nay. Intaanu telefoonka naga block garaynina wuu noo sheegay, wuxuu igu yidhi: "Ma idin siinaya lacag, mana rabo inaa ila soo xidhiidhaan, xidhiirkiinana ma rabo, inaan wax idin siiyana ma rabo, halkaasaan idinku block garaynaya, maca salaama." Markaanu la hadalnay amba ehelkii kale la hadleenna, intii unbuu ku adkaystay, hadalkii uu hore u yidhi iyuunbuu nagu celiyey. Haddaba maanta waxaan ahay qofka waayeelka ah, gabdho yaryar oo aan dhalay iyo xaaskayga ayaa maaragtay aanu halkan ku noolahay. Nolol aad iyo aad cidhiidhi u ah oo dhaqaale ahaan aad tabcaan u ah ayaan ku noolahay. Qof weyn oo 67 sano jira ayaan ahay. Ma ii fududa inaan jidadka magaalada Camaan aan istaago, dhaxamaha lugaha ayaa aad ii xanuuna. Maalin intaanu telefoonka iga block garaynin ayaa waxaan ku idhi: "Aabbo, sidaan jidadka waxaan iska sawiray," buu yidhi, "kamarad ayaan iska sawiray, waxaan tusay," buu yidhi, "calashaan video baan iska qaaday," buu yidhi, "anigoo meesha taagan oo iibinaya joornaalada. Waxaan tusay oo weliba video aan ku tusay markaasi nolosha aan ku noolay iyo rafaadka aan ku jiro. Waxa uu igu yidhi: 'Waa sax, shaqo weeyaane shaqayso.' Haddana maalintaasi waxaan haddana u sheegay: 'Aabbo, ninbaa intuu iga naxay ii iibiyey sandwich falaafil ah.' Falaafilku marka waa bahasha loo yaqaano shumburada iyo basal iyo toon iyo kabsar iyo waxaas oo inta la isku shiido ayaa kadibna la shiilaa. Inta kolka hore la radiyo shumburada, ma aqaano shumburada, koley Soomaalidu magacyo kala duwan ba u aqoon kartaa, waa nooc mila digir. Marka digirtaasi iyo khudrad, basal iyo tamaandho iyo waxaas la isku shiiday oo marka hore la radiyey shumburada amba digirta ayaa la shiilaa. Marka la shiilo wax kuuskuusan baa laga dhigaa oo roodhida lagu cuno. Marka waa cunto raqiis ah oo waa iska qiyaasan kartaan, digir wax laga shiilay weeyaan, waa cunto raqiisa oo dee hilib oo kale maaha. Marka wuxuu yidhi nin baa iga naxay oo sandwich roodhi ay ku dhex jirto falaafil i siiyey, aabbo, ayaan ku idhi buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Oo maxaad filanaysay, ma inuu shawarmo ku siiyo?" Shawarmadana waa garanaysaanoo waa hilibkan saa loo soo jarjara ee maaragtay yacni shiilan amba maaragtay duban ee roodhida la dhexgeliyo, oo dabcan ka qaalisan sandwichka shawarmada uu ka qaalisan yahay ka falaafilka. Marka halkuu odhan lahaa: "Alla aabbo, sorry, waan ka xumahay inaad rafaaday oo dadkii kaa naxay inay kugu sadaqaysanayaan sandwich shawarma ah, aad baan uga naxay aabba," intuu odhan lahaa iyo iga raalli ahow iyo wixii la mid ah, wuxuu yidhi: "Oo ma waxaad filanaysid ninku sandwich shawarma ah, bimacnaa sandwich hilib amba digaag ah inuu ku siiyo ayaad filanaysay miyaa?" ayaa igu yidhi. Hadalle aad iyo aad u qallafsan. Marka odaygu wuu ooyayaa marka la wareysanayo, kolba muraayadda ayuu iska bixinaya oo ilmada ayuu iska tirtiraya. Marka waxa uu leeyahay: "Ilaahay raalliha ka ahaade ee wiilkaygu," ayuu leeyahay, "Ilaahayna ha soo hadeeye." Inankii wareysanaya wuxuu ku yidhi: "Ma welibaad u dalbaysaa inuu Ilaahay raalli ka ahaado?" Wuxuu yidhi: "Haa, maxaan samayn lahaa, aabbo ayaan ahay. Markii ugu horreysay ee uu waxaa nagu bilaabay ee telefoonka uu naga xidhay, ee hadallada noocaasa uu nagu yidhi, ee lacagtii uu naga xidhay, ee uuna block gareeyey, anigii hooyadiiba waanu habaarnay, waanu xanaaqnay, aad baanu uga xumaanay. Laakiin maanta waxaanu ugu ducaynayun inuu Ilaahay soo hadeeyo oo Ilaahay raalli uu ka ahaado." Bal qiyaasta qalbiga waalidka, subxaan Allah, aabbihii oo uu sidaa u xumeeyey oo xumaatadiisii meedyadii iyo maaragtay saasoo kale barnaamijyo looga sameeyey Ayuu aabbahaasi weli uu usii ducaynayaa wiilkiisii. Aabbahaasi dhaqaala waxalayaal wuxuu haystay wiilkiisii buu geliyey. Wiilkiisuna maalintuu lugihiisi ku istaagay ee uu noqday nin ragah oo maanta yacni ummadda wax la qaybsan kara oo wax bartay oo mutacalina oo shaqaysta oo lacag aad iyo aad u wanaagsan qaata oo kala daranka aabba isagu noqday oo aabbanimadu waxay tahay arkay. Yacni waxa cajiib ah calool adayga uu aabihii iyo hooyadii iyo walaalihii uu u yeeshay ee iyagii uu ka cadgoostay sidii dad dhibaateeyey oo kale. Subxaan Allah, xitaa hadday dhibaatayn lahaayeen isagu inuu wanaajiyo ayaa laga rabay. Macdalla waaba iyaga oo xoolahoodii oo dhan amba waalidkiisii xoolihiisii oo dhan iyo tacabkiisii oo dhan uu ku maqan yahay. Yacni waxaa la yaablay inuu isagu waalid yahay, haddana uu sidaa weli uu u dhaqmayo. Subxaan Allah. Haddaba Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana." Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu baariyin inaga dhigo, ubadkeennana baariyin ka dhigo. Cashar weeyaan qisadan oo kale. Ilaahay subxaanahu watacaala awlaadeenna iyo awlaadda muslimiinta baariyin inuu Ilaahay ka dhigo inuu Ilahay ka baryaynaa. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan, waxaan idinkaga tegay fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: "Addaalu cala alkhayri ka faacilih." Qofka dadka u soo gudbiya waxa khayrka ah waa sidii dadkii ku dhaqmay amba sameeyey khayrkaasoo kale, ajarkaasoo kale ayuu leeyahay. Haddaba walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteen ajarka inagama qadiyo ee waxa uu yahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo fadli gaar ah iyo nimco gaara Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku khuseeyey oo khaas uga dhigay dadka uu Ilaahay fadligaa siiyey. Haddaba baro Qur-aanka Kariimka ah, faamligaaga iyo qoyskaaga iyo ubadkaagana bar. Waxaa idin diyaar ah Markaz Maahir Qur-aan Online oo adigoo gurigaaga jooga aad Qur-aanka Kariimka ah ku baran kartid qaab online ah. Haddaba ka faa'iidaysta fursadan qaaliga ah, Markaz Maahir Qur-aan Online oo telefon nambarkiisuna idinka muuqdo shaashadda, isaga oo ah WhatsApp.